Habeen walba Ramadaan waxaad akhrisaa, mataqaanaa, saddex mar qul huwa Allahu axad, 10 mar nabiga ku salli, 10 mar allaahuma innaka cafuwun dheh habeen walba. Laakiin marka allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, Ilaahay waxaa tahay mid naxariis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo, markaa dhehaysid, dareen midka koowaad ha ka duwanaata midka labaad, midka labaad ha ka duwanaata midka saddexaad. Yacni waxaad leedahay, fiiriya, Ilaahayo waxaad tahay mid naxariis badan. Waxaa soo xasuusanaya dembiga aad samaysay. Tuxibu alcafwa facfu canii. Haddana mar labaad waxaa soo xasuusanaysaa cadaabta iyo qabriga u dambeyn doona, dhibaato u dambeyn doona dadka dembiga xumaanta sameeya. Waxaa allaahuma innaka cafuwun, waa si khushuucaysa, tuxibu alcafwa facfu canii. Haddana midka saddexaad waxaa soo xasuusanaysaa Rabbiyo ku abuuray, ku irsaaqa, waxbuu ku siiyey, asi inaa caasinaysid, allahuma innaka cafuwun. Haddana waxaad soo xasuusanaysaa midka afaraad in adoo caasinaya haddana inuu ku leeyahay ka Ilaahay naxariistiisa yaa ka naxariis badan, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Midka shanaad haddana waxaad soo xasuusanaysaa hadduu Ilaahay ku cafinin, kuu dambi dhaafin, maxaa kuu dambeyn doona? Ilaahay allahuma innaka cafuwun kariim. Waa khushuucaysaa, waa ilmaynaysaa, macmacaanso. Yani maaha inaa iska dhe allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa canii, ma yani khushuuc ma macaan, focus garey, attention. Markaas baa waxaad helaysaa macaanka, hele macaanka ducadaad hele.